Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan baaritaanka lagu hayo dilkii shalay jaamacadda Utah Valley University ee gobolka Utah loogu geystay ninkii ahaa Charlie Kirk oo si aad ah ugu dhowaa madaxweyne Trump. Baarayaashu ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay baaritaano kala duwan ayay wadeen. Maanta waa kuwii intay shir jaraa'id qabteen sheegay inay soo heleen qori loo malaynayo inuu yahay qorigii lagu dilay ninkaasi. Qofka weliba dilay waxaa la leeyahay waa qof professional ah, because hal xabad oo keliya ayuu soo riday, halkaasi xabad ayuuna ku dhuftay. Meel saqaf sare ayuu saarnaa. Waxay xaqiijiyeen hadda in qoriga ka sukow qoriga la helay iyo weliba rasaastaba uu qoraal ku dul qornaa. Baarayaashu inta badan marka baaritaan noocan oo kale ah oo heer sare ay wadaa, faahfaahinada sooma wada bandhigaan. Marka waxaa la leeyahay rasaasta iyo qoriga la helayba oo meel kaymaah oo aan ka fogeyn jaamacadda laga helay, qoraal ayaa ku dul qornaa. Ninka sawirkiisa waa tii lasoo bandhigay, islamarkaana waxaa la helay ayaa la leeyahay qaybta gacantiisa palm printiga in meel uu qabsaday oo kale. Marka dembi noocaasi oo kale la baarayo, meel kasta fara iyo wax kasta ayaa laga baaraya iyo raadkiisii. Waxay xaqiijiyeen xilliga uu jaamacadda yimid oo 5 saac 52 daqiiqo ahayd, jaranjarada uu korayey, saqafka uu korayey. Sidoo kalena ilaa iyo 200 oo tilaabo ayuu u jiray meesha uu ka toogtay ninkan Charlie Kirk oo ardada xilligaasi la hadlayey. Marka waxay xaqiijiyeen in markii uu ka degay saqafka guryaha uu sii maray, kaamarooyinkii dadka ay waraysteen. Marka kulley cadeymo buux ayay hayaan. Marka face recognition wax la yidhahdaa hadda lagu raadinaya, teknolojiyadda ayay isticmaalayaan. Qofkan wejigiisa ay arkeen, maadaama dadka Maraykanka xogta daatada dowladda Maraykanka ay hayso oo leesin haddii uu leeyahay qofkaasi kolley waa la helaya. Arrinta layaab kale waxay tahay madaxweyne Trump sida ay ninkan isugu dhowaayeen, hadda diyaaraddii Air Force Two oo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance uu lahaa ayaa loo diray in naxashka meydkiisa uu ku jira ay soo qaado. Waxa ay joogtaa hadda garoonka la yidhahdo Ronald Reagan Air Base oo militariga uu leeyahay oo Salt Lake City ku yaala. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance wuu la socdaa, xaaska ninkii dhintay Erika iyo labadiisii caruur oo wiil iyo gabar ah iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka meydkiisa ayaa diyaaradda Air Force Two lagu soo qaadi doonaa. Gobolka uu deganaa ee Arizona ayaa la geyn doonaa. Toddobaadka soo socdana waa la aasaya. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in xitaa aaskiisa uu ka qaybgeli doono. Maanta madaxweynuhu waa kii sidoo kale sheegay in biladda la yidhahdo Presidential Medal of Freedomka uu guddoonsii doono. Kulley xaaskiisa ayaa u guddoomi doonta maadaama isagu uu dhintay. Waxuu leeyahay waddanka oo dhan wuu ka murugoonaya. Marka sida ay isugu dhowaayeen Trump, waxa laleeyahay ninkan talooyinka ayuu ka qaadan jiray, haddii uu soo waco waa loo dhiibi jiray, oo dadka la taliyaasha ee laakiin sida tooska aan ula shaqayn ayuu ka mid ahaa. Marka hadda meydkiisii diyaaradda Air Force Two ayaa soo.